Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeena xadiidka ayna akhriyi jiray, waxaynu ka bilaabaynaa caawa alxadiidu taasicu, xadiiska sagaalaad. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhrin radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wamaa amartukum bihi faatuu bihi man istatactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Muttafaqun caleyh. Xadiisku waa xadiiskii sagaalaad ee kitaabkeena Arbaciin Nawawi. Waxaa warinaya saxaabiga Abaa Hureyra la yiraha radia allahu tacaala canhu. Magaciisa sida raajixana waa Cabdiraxmaan binu Sakhrin, sida halkan uu ku sheegay. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigu Abaa Hureyra: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulkan ka maqlay isagoo leh: maa nahaytukum, wixii aan inaga reebay, canhu shaygaas, fajtanibuuhu, ka dheeraado, ha laga fogaado. Wamaa aamartukum, waxaan in amray, bihi kaas ama shaygii aan in amrana, fa'tuu kala imaada, minhu shayga aan in amray, waa cibaadadii weeyaane, ma statactum, wixii aad awoodaan, oo fattaquu llaha ma statactum ay. Wamaa aamartukum, waxaan in amray oo bihi macnaha cibaadadii wixii ahaa een in amray, fa'tuu kala imaada, minhu waxaa inala amray ee cibaadada, ma statactum, waxaad awoodaan. Wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma statactum, fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay, waa ummadihii hore, kathratu masaa'ilihim, su-aashoodii farabadnayd, iyo wa ikhtilaafuhum, khilaafka ay mukhaalafaynayeen, ay diidayeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii loo soo diray. Xadiisku waa muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaq. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa in markaa wixii Ilaahay uu reebay iyo rasuulka carabkiisana lagu reebay in laga dheeraado, wixii uu rasuulku amray iyo wuxuu Alla amray ee rasuulku amray inay cibaadada shayga ah wixii la awoodo lagala yimaado. Ummadihii horena waxaa halaagay buu leeyahy nabigu calayhi salaatu, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum, waxaa halaagay kathratu masaa'ilihim, su-aashooda fara badnayd, iyo wa ikhtilaafuhum, khilaafkoodii, cala alambiyaa. Sidaasuu Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay oo tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasuukum. Waxaa Allah subxaanahu watacaala uu tilmaamaya suuratu Maa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuul rumayow, laa tas'aluu can ashyaa, ashyaaha weydiinina rasuulka, in tubda, haddii inalii muujiyo, inalii sheego, lakum idinka, tasuukum, ina micnaha ina xumaynayso oo aad ka murugeynaysaan. Sida maaragtay xadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin mimbarka isagoo fadhiyo macnaha oo su-aalo la weydiiyey uu yidhi: laa tas'aluuni alyowma can shayin ilaa bayantu, ima weydiinaysaan shay ilaa waan inii caddayn. Markaasaa nin baa istaagay oo aabbahay waa kumuu yidhi yaa rasuul Allah? Qaala abuuka Xudaafa buu yidhi. Ilaa xadiiskaas waxaa ka mid ahayd aakhirkiisa markuu Cumar rasuulka arkay inuu markaa Cumar yidhi: radaynaa billaahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadan rasuula, nacuudu billahi min alfitan. Marka rasuulku taasoo kale marka weeyaan, marka su-aalaha fara badan inay qofku iska ilaaliyo, ilaa su-aasha cilmiga ee qofku u baahan yahay ee diin ahaan uu rabo, marka wuu weydiinayaa, cidina uma diidin. Laakiin su-aalaha tacanudka ee qofku uu ku dayanaya, uu leeyahay maaragtay bal ku day, ma yaqaanaa, bal wadaadkan tijaabi intuu garanayo iyo su-aalahaas oo kale, taa way kuwa la diidayo. Ee wixii cilmi ah ee qofku faa'iideysanayo ee uusan garanaynin waajib bay ku tahay inuu markaa weydiisto. Waxaa kaloo lamida oo markaa xadiista ayna tusinayaa oo laga qaadanayaa su-aalaha fara badan in la iskaga tago. Sida xadiis kale nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: ina acdama almuslimiina jurman, dadka macnaha dembi waxa ugu weyn muslimiinta waxa weye man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alati. Waxaa nabigu calayhi salatu wasalaam yiri: ina acdama almuslimiina jurman, muslimiinta waxaa dembi ugu weyn man qof sa'ala weydiiyo can shayin shay lam yuxarim, aan la xariminoo, faxurima, markaa lagu xarimay, min ajli mas'alati, weydiintii uu weydiiyey darteed baa lagu xarimay. Xadiiskan isagana waa muttafaqun caleyhi, waxaa kaloo warinaya Abu Daawuud.
Waxaa kaloo markaa xadiisku uu ina tusinayaa nabigu alayhi salam riwaayadiisa ka mid ah, sida xadiis kale uu tilmaamay: daruunii maa taraktukum fainama ahlaka man kana qablakum bikahrati su'aalihim wa ikhtilaafi anbiyaa'ihim. Sidaasoo kale waa xadiis riwaayadiisa iyagana la mid aho. Daruunii buu leeyahay nabigu, idaayo iga taga, maa taraktukum, intaan inaga tegayo, fainamaa ahlaka ama fainama halaka man kana qablakum bikahrati masaa'ilihim wa ikhtilaafihim calaa anbiya. Wuxuuna tusinayaa karaahiye inay tahay su'aalaha aan markaa loo baahnayn ee qofku markaa uu markaa cilmina uuna ku faa'iidaysanaynin, ee markaa culimada uun lagu tijaabinayo, sida inay iska badan tahay lagaba yaabo marar qaarkood maanta ee qofku uu ku dayaye leeyahay bal weydii talow ma garanayaa iyo taas weeye. Marka su'aalahaas badan in laga tago. Waxaa kaloo xadiisku ina tusinayaa aayaddii macnaha siduu Alla tilmaamay fattaqu llaha ma stadactum. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa sida aayadda uu Ilahi la inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, xadiisku halkaasi fattaqu llaha ma stadactum iyo inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa waxay gelaysaa meesha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, halkaasay gelaysaa. Oo markaa aayadahaasina iyaguna halkaa ayay sharxayaan oo ay tilmaamayaan oo qofku marka wixii awooddiisa ah cibaadada Ilaahay wuxuu ku farad yeelay hadduu awoodi waayo, haddii matalan taagni uu ku tukan waayo fadhiguu iskaga tukanayaa, fadhi hadduu ku tukan waayo markaa dhinac buu ku tukanayaa, sida xadiistii ay tilmaamayeenba. Marka xadiisku taasuu tilmaamaya. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiis kale uu ku tilmaamay oo xasana, Sheikhulalbani xasan uu ka dhigay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ayuha annaasu inakum lan tutiiquu walan tafcaluu kulu maa umirtukum bihi walaakin sadiduu waabshiruu. Xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey, waana xasan oo markaa Sheikhulalbani Jaamicu Sagiirka ayuu xasan kaga dhigay. Macnuhuna waxa weeye yaa ayuha annaasu dadow, inakum idinku lan tutiiquu ma awoodeysaan, walan tafcaluu ma samayn kartaan, kullu maa amartukum bihi wixii aan ina amray dhammaantii ma samayn kartaane, walaakin sadiduu toosnaada, wa abshiruu markaa bishaaraysta, markaa bishaaraysta oo toosnaada. Marka waa sida aayadda yaa ayuha aladiina aamanu ittaqullaha, macnaha aayada macnaha yaa ayuha aladiina aamanu ittaqullaha suuratu marka Axzaab aayaddii ugu dambeysay ee tilmaamaysay marka inuu qofku iyadana toosnaado, istiqaamadii ayay tilmaamaysaa oo xadiiskuna uu tilmaamayaa qofku marka intii awoodiisa iyo intii tabartiisa inuu ku dadaalo inuu markaa wixii cibaadada uu awoodo uu la yimaado. Marka ma wada samayn karo qofku nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay, xadiiskaasana inoo cadaynaya. Marka hal mar aan lafdiga ku celin. Alxadiidu taasic can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhrin radia allahu tacaala canhu. Magaciisu Cabdiraxmaan bin Sakhrin sida raajixa weeye, ilaa 30 qowl ayaa la isugu khilaafay Aba Hureyra, laakiin magacan hadda uu tilmaamayo Cabdiraxmaan bin Sakhrin waa sida raajixa culamadu qaar ay dhahaan. Qaala wuxuu yihi Aba Hureyra samictu rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam yaquulu, rasuulkan ka maqlay isagoo le maa nahaytukum waxaan inaga reebay canhu shaygaan inaga reebay fajtanibuuhu ka dheeraad. Waa sida aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walaslaamu walislaamu rijzu min camali shaytaani fajtanibuuhu. Waa sidaas oo kale maa nahaytukum canhu waxaan inaga reebay fajtanibuuhu, wamaa aamartukum waxaan in amray bihi shaygaa faatuu la imaada minhu shaygii ma stadactum waxaad awoodaan, fainamaa ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey ummadihii horaa kathratu masaa'ilihim su'aashoodii fara badnayd iyo waikhtilaafuhum khilaafkoodii calaa ambiyaa'ihim ambiyadoodii ay khilaafeen. Xadiisku waa muttafaqun calayhi ayaynu nidhi. Halkaasaan ku dul istaagayna. Wajazaakum allahu xusna istimaacikum. Asalaamu calaykum.